Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sano ahi codaysay doorashadii madaxa guud ee hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan WHO loo soo gaabiyo, kaasoo loo doortay Dr Tedros Adhanom isbuucii aynu kasoo gudubnay. Si Soomaaliya codkaasi ugu yeelato waxa ay hortaagnaa dhaqaalo ay iska bixin weyday dowladda Soomaaliyeed muddadaasi 30-ka sano ahayd, waxaana sidoo kale wasiirka caafimaadka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya Dr Fawziya Abikar Nuur loo doortay inay noqoto agaasime ku-xigeenka shirguddoonka hay-addaasi ee WHO. Haddaba waxaa wasiirka iyadoo ku sugan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland oo doorashadu ay ka dhacday kal hore khadka telefoonka ugu warantay Saare Cabdixamed oo Washington joogta.
Asalaamu calaykum Zahra, Ramadaan kariim. Shirkaan kasoo qayb galna horta waxa waaye shir ku saabsan caafimaadka ee ay dhow hay-adda World Health Organization, hay-adda caafimaadka adduunka, ay qabato sanad walba. Sanad walba marka shir guddoon waxaa loo doortaa presidenta iyo shan ku-xigeena oo vice president ah. Soomaaliya waxaa soo jeedisay inay ka noqoto mid kamid ah gudoomiye shir guddoomiye ku-xigeenka ama viceka. Gobolka aan ka tirsannahay WHO oo EMRO la yiraahdo oo fadhigiisa yahay Qaahira. Shirkana markii loo soo jeediyey waa aqlabiyad, waa la ogolaaday. Marka wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya wuxuu kamid ahaa sanadkan shir guddoomiyeyaasha ee viceka ku-xigeenadu kamid ahaa.
Doctor Fawziya, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, shir guddoon ayay markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 30 sano ama 30 sano ay noqotay. Marka maxay uga dhigan tahay inay doorashada qayb ka noqoto, shir guddoonkiina ay noqoto xubnihii matalayay Soomaaliya?
Shir guddoonka sharaf ayay noo tahay in nalaga qaybgeliyo oo aan maadaama aan member state nahay inaan ka qayb galno doorashada. Maynan lahayn cod ilaa iyo ku dhawaad 30 sano dagaaladii iyo ka hor, sababta dowladda Soomaaliya ma aysan bixinin feegii loogu talagalay inay sanad walba bixi. Lacagihii ku ururay daraaddeedta codkii ayaa aan ku weynay. Mana ahayn annaga, laakiin waxaa jira dowlado fara ku tiris ah oo iyagana aanan member ah laakiin aan codka lahayn sababahaas awgeed. Soomaaliya marka Soomaaliya sanadkan waxay awooday in ay codki soo celiso, ayna awood u yeelato inay doorashada ka qayb gasho. Marka waa farxad ayay noo ahayd inaan si buuxda uga qayb qaadano doorashadii sanadkan dhacday lagu doortay Doctor Tedros.
Waa gartay. Marka ma waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya qarashaadkii lacagihii laga rabay ee bixisay si ay doorashada uga qayb gasho sanadkan muddo 30 sana kadib?
Qarashaadkii wax waa bilownay juhdi badan kadib, mahadna ha ka gaarto wafdigeena iba safiirka noo jooga Switzerland, Marwe Faadumo Cabdullaahi Maxamuud insaan.